Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Waxay leedahan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo degay qorshe layaab ku noqday shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradka ku kacsan dowladdiisa. Warar kale aynu barnaamijka idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doonaa xaafado ka mid a magaalada Muqdisho oo laga barakacay iyo daadadkii ka dhashay roobabkii da'ay oo markaasi qoysas badan saameyn ku yeeshay. Warar kale ee barnaamijka ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid a shaqaalaha dekeda magaalada Berbera oo markaasi lasoo sheegayo in loo qabtay kulan xasaasiya. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadan mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegantahay 27-ka bisha 11aad sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horreysa. Xaafado ka mid ah caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa lagu soo warramaya in dadkii deganaa ay halkaasi ka barakaceen, kuwaas uu ahaa qoysas danyara, lana sheegay in saameyn adag ay ku yeesheen roobka halkaasi ka daayay. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Kadib saacado xiriir ah oo ay magaalada ka da'ayeen roobab xooggan, saameyn taban iyo mid togan ayaa ka dhashay roobkaasi. Marka laga soo tago jawiga qabow ee magaalada gashay, haddana saameyn aan wanaagsanayn ay roobka ku yeesheen bulshada ku dhaqan caasimadda. Roobkii da'ay Isniintii oo ahaa mid xooggan ayaa magaalada biyo dhigay, daadadka ayaana jiray waddooyinka Muqdisho, xaafadaha ayna sidoo kale gudaha u galeen, taasoo keentay in dadku ay guryahooda ay ka barakacaan. Haba ugu darnaatay qoysaska barakacayaasha ee soo maciin biday nolosha Muqdisho. Halkan waa waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Warta Nabadda. Waa xaafad god ah oo mar kasta u nugul in daadadku ay galaan. Sanado badan ayay dadka halkan ku nool la daaladhacayeen saameynta roobka. Guryahooda ay kasoo wada baxeen, bannaanka hoygooda ayay maciin bideen in carruurta ay ku hayaan. Dhibicda roobka iyo qabowga jira ayaa ku dhacaya, mana jirto cid ka warqabta nolosha muwaadinka halkan ku dhibaataysan. Maamul heer degmo iyo heer gobol ayayna sheegeen inaysan ka warqabin xaaladda iminka ay ku sugan yihiin.
Haddaanan degmadu wax noo qabayn, gobolka naloo gudbayn, gobolku asan noogayn, ninba nin asuu uga tagaa sidee radhanba. Anuka madaxweyne wax nagama ogo, ra'iisul wasaare wax nagama ogo, kuxuuna xigaanu wax nagama ogo, hoostayna hay-adaha jooga wadanka soo booqdana wax nagama ogo. Waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay dartiisna uga codsaynaa, sida muuqata ee biyaha ee wartaan dhex fadhinana aan uga cabsaynaa il gaar ahaaneed in lagu nala ku damoodo. Anigoo cunto beriga u rooray, naftayda meelaan geeya waa waay. Halka kan roobka xalaya biyaha Wardhiigley ka soo goostay waxay degeen inta waa kan cagaarkeeri iyo mirihii ay geetallaalada ku meegaaran ay ka soo qaadeen. Baabuurtaasaa celisay. Hoori waa kuwa mahaas yaalla, baclihii waa kan mahaas yaalla, bacdi way tan gurigaanay fuushay. Mahagoda waad u jeediin, guriga dhexdiisaan jawaana ka soo qaaday, halka oodu saaran tahaan dhignay, halka kaleeto intaahaan dhignay. Inta gurigaan hadda ka hor wiilaa ku dhinta, marag iyo markaatay leedahay, biyownuugu dhinta. Guriga geedahaas hoostoor ku yaalla reerdii ay cidda la leeyahay magac laga miskiin mahana ay leeyihiin, 9 jiraa ku dhintay. Sideeda dhanba inaan naftayna ku weyno, maalkayna ku weyno, dan nooma ahan. Dadkayni waxaana la leeyahay dowladaa jirta, habaray wiilkaaga keen, habar kaley wiilkaaga keen, waxaad uga daba erya bariiskaanaa loo galaa. Qarankow ka mid yahay, waddankow difaaca. Wou naga dhintay nalooma dabagalo, waa naga dhaawacma nalooma dabagalo. Deegaan baanu nahay. War anuku saxankayna ma tuugsanno, waa u dhididnaa, waa raadsanaa nolosha mahaan degannahay, ama isu ismaareyna. Islaanima hadday jirto, ahelnima hadday jirto, haddii laysu garaabayo bartaan joogna been ka sheegi mayno, adigaa taagan.
Qof ka mid ah dadka ku nool xaafadan oo muddo usoo joogay dhibaatada dadkan haysata xilliyada roobka ayaa Somali Cable waxay wax ka weydiisay noloshooda.
Badanaa jiro oo ay aad u saameeyeen oo laga barakacay, sida hadda kuwan gadaashiida ka muuqdo ood arkaysiin iyo kuwa dhinacayga sii jiro. Ilaa saakaytaan wareegaynay xaafadda oo dhan aan wada soconnay, waa aragnay cido ayaa waxay ku baryeen cidaha kaleetoodoo qaraabe ay yihiin ama macruuf ay yihiin, ay u tageen, ay maciin bideen si ay qabowga dhacaayo iyo biyahaas waxyeeladooda ay uga badbaadaan. Alxamdulilah, ilaa ay muxuu ahay jidka hadda aan taaganahay waddaa ka dambayso, taasoo koowaad jandaa u tegayso, waa arki kartaan buurka kore cidaha hortooda dad waxaa jiro oo aan ka aqoonin, cidaha hortooda inta baca ku xirteen, guryaha gidaarada ku xirteen, halkaas carruurta iyo ku haystaan oo dabka ugu shidanayay ilaa iyo xalay.
Cid halkan jirta oo iga dambayso saaka aan booqday, waxaan ugu tagay ilaa xalay 8 saac habeenimo, waxay daldalayeen biyey aad u daldalayeen.
Dadka kale ee u nugul saameynta roobabka Muqdisho ka da'aya waxaa ka mid ah qoysaska barakacayaasha oo markii horeba la daala dhacay nolol maalmeedkooda, oo ay iminka usii dheer tahay dhibaatada hoy la'aan, daadadkan ay buux dhaafiyeen halkan oo ay ku nool yihiin ayay danta ku qasabtay in bannaanka ay usoo baxaan, mana haystaan meel ay ka galaan roobka da'aya.
Xalay 4 saacaan ka qaxnay anagii ilmaheena macal xaafadeenaga. Shaqsigeyga 4 saacaan ka qaxay, ma fahantay? Alaabadeyda, jooradayaasheyda, maacuunteeda oo dhan, raashinkeyga waa eber. Haddana waa geli kartiin, waa soo masiwiranaysiin. Ilmaheyga bannaankay tuuran yihiin. Waxaan hadda aan haysanana ma lahan caawinaan ah, bacyo aan haysana ma lahan, waa iska dhibaataysanahay. Wixii dalka iyo dibadda joog, gabar Soomaalida ahay, waxbana ma haysane, inay maantana soo caawinaan aan jecelnahay. Wixii dalka iyo dibadda naga fiirsanayo kole, wixii itaqaan, wixiina aqoonin, walaashiina Kheyrta Siid Maxamed aan ahay, idin kale waaye.
Adu waa u jeedin wixii buushishii annaga aan deganayne, macnaha sidii u rafaasan yihiin. Buushishkii waa dudumeen, musqulihii waa baaba'een, wixii unta oo la cunaay macnaha biya qaaday, dhar la herahay ma jiro. Alxamdulilah, saan aan taaganahay. Walle wax aan samaynin ma jirto. Ilmihii waa la orodnay, laamigaan geynay, laamigan waaga nooga bariyey. Markii waaga bariyena ilmihii intaan maanaa kasoo laabnay. Guryihii laguma laaban karo, wadadan aan joognaa.
Wallaahi nolol baasaa noolna kolle, Ilaahay xaggiisaa ku noolnahay. Waxaan hayno malahan, ilmihii annaga waa isku kor rafaadsannahay, sila aan joognaa. Ilaaha naga bixi karee, kolle in waxna noo qabtaa rabnaa.
Mar haddii guryihii ay biyo galeen, Carruurtii halkee ku?
Aye. Wallaahi banaankaa iskaga haynaa, meela aan la aadnaa la'ana. Khasaaro guryihiyaa nagaga dudumee mooye, hadda ilmahayna way noo roonyahay, alxamdulilah.
Marka roobkiina weli wuu jiraaye?
Haa, roobkiina weli wou socdaa. Hadda guri ma haysano, hadda saanay tahay ilmahayna way ooynayaan, gaajee hayso, wax fara nooguma jiro.
Xaafadan ayaa ah xaafadaha ugu daran ee ka tirsan degmada Warta Nabadda oo ay aad u saameeyeen daadadkii ka dhashay roobka da'aya. Saacadihii lasoo dhaafay roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn adag ku keenay dadka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee Muqdisho, haba ugu darnaatay xaafadan oo ka mid ah degmada Warta Nabadda. Dadka halka ku nool oo ah dad barakacyaal u badan ayaa waxay iminka wajahayaan xaalad nololeed oo aad u daran kadib markii ay guryahooda u galeen, islamarkaana ay halkaasi biyo dhigeen. Dadka hadda bannaanka ay ku nool yihiin, carruurtii bannaanka ayaa lagu hayaa, welina roobabkii waa ay jiraan oo saameyn aan wanaagsanayn ayay xaafadan ku yeesheen roobabkii da'ay oo daadadka halkan ay biyaha ku keeneen.
Waatay daawada dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uuna noqonayaa qaar ka mid a shaqaalaha dekeda magaalada Berbera ee isha dhaqaalaha ee Somaliland ayaa lasoo sheegayaa in tababar loo soo xiray ku aadan arrimaha shaqada dekeda ay hayaan. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Xafladan oo agaasinkeedu u reebanaa hay'adda dekedaha Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd in tababar muddo hal sanno iyo badho u socday qaar ka mid a shaqaalaha dekeda Berbera, gaar ahaan qaybta SPA ee Somaliland Port Authority, loo soo xidho tababarkaasi oo ay ku baranayeen cilmiga dekedaha lagaga shaqeeyo. Munaasibadani oo ka dhacday Hotel Mansoor Berbera waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, degmada Berbera, ganacsatada dekeda alaabada kala soo dega iyo martisharaf kale oo lagu casumay. Ugu horeyn waxaa munaasibadaasi hadalla kasoo jeediyey maareeyaha guud ee hay'adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, kana waramay tababarkaasi iyo weliba cashirada kala duwan ay ku barteen.
Dadka la kobciyo, capacity building lagu sameeyo, aqoontooda tayo la dhiso si ay ula jaan qaadaan internationally. Waxaanu ku dadaalnay sanad iyo barhkii u dambeeyey inaanu tababarno, tayeyno shaqaalihii dekedda ka shaqaynayey, gaar ahaan qaybtii faraca badda oo ah halbowlaha ugu muhiimsan ee dekedi leedahay, soona xidha maraakiibta kana fura maraakiibta, kuwaasoo lagu tababaray sidii ay isu badbaadin lahaayeen, la badbaadin lahaayeen wixii khasaaraha ama mahlaka ee ka dhaca badda aynu mas-uulka ka nahay. Waxaan maanta ku kalsoonahay 200% in ay hanan karaan dhammaan agabka uu qarankani leeyahay ee waxna lagu xidho lagu.
Mid ka mid a shaqaalaha tababarkaasi muddada sanadka iyo barhka a socda ka qayb galay waxa uu isaguna ka hadlay casharadii bartaasi uu ku bartay.
Wuxuu ahaa training aada u qiimo badan saad iminka daawanayseen. Wuxuu ahaa training aada u qiimo badan saad daawanayseen. Wuxuu ahaa training yacnii aan hore Somaliland uga dhicin. Wuxuu ahaa training lagu laxaadsaday oo aan waxba laga hankan in la soo saaro dad mustaqbalka qaybta marineka ee dekedaha Somaliland hanan lahaa ee gaadhsiin lahaa dekedaha caalamiga.
Siyaasi Cali Guray oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa sheegay tababarada la siiyey shaqaalaha dowladdu inuu yahay hanti qaran oo la siiyey shaqaalaha.
Marka aad baan u hambalyaynayaa dhallinyarada iyaguna tababarada ka soo qaadatay iyo Maareeye Siciid iyo DP Worldba, oo waxaan filayaa insha Allahu marka ay dhammaato in ay wax badan ku soo kordhin doonto Somaliland.
Mas-uuliyiin tiro badan, ganacsato, iyaguna intii munaasabadu socotay hadalla ka soo jeediyey, dhammaantoodba waxay u bogaadiyeen maamulka hay-adda dekedaha Somaliland siday ugu dhiiradeen inay shaqaalahooda muddo hal sana iyo badh ah tababar siiyaan.
Sababta loo sameynayey courseskan waxa weeye in la kordhiyo lana kobciyo heerka ay joogaan, ayna noqdaan dad la socon kara standardka mar walba adduunyada ay taagan tahay.
Iyo tujaar ahaan waxaan u malaynayaa hawshii si wanaagsan bay u socotaa u malaynayaa, waayo iminka anigu labadii 93gii ilaa hadda agent baan ahaa. Runtii dekadu waxa weye waa geed soo baxaya. Maarayaashii ninba meel buu kaga yimi, nin biyo ku shubaa, nin soo beera, nin intaasoo maarayaa iska bedelay, alxamdulilah.
Aynu daawanaynay dhammaan filinka intaa aynu arkaynay, waxa ay muujinaysaa halka aynu u soconno iyo halka aynu ka soconno iyo halka aynu marayno ayay muujinaysaa. Waxay muuqataa inaynu ka guuray dekedeennu local ka guuray oo aynu u soconno inaynu noqonno international port inaynu noqonno ayaa inoo muuqataa.
Markabkaas oo dekeda Berberi, markabka berri iman doona dekeda Berbera, alaabta saaran inaanu sii cashuurno ayaanu ku guulaysanay. Waxaanu rajaynaynaa in alaabtaas sida ugu fudud uga baxdo dekeda Berbera. Waxaynu u shaqaynaynaa waa kow facilitation, oo ah in customerskeenu helaan facilitationkii ugu heerka sarreeyey caalamka.
Berbera maraakiibta waaweyn Soomaaliyadii markaynu nidhaahno, markabka ugu weyn ee haabada Berbere kusoo xidhaa wuxuu ahaa Somali Navigator, 120 arya buu qaadi jiray. Anu Chamber of Commerce baan ahaa. Maantana maraakiibta kusoo xidhata waa maraakiibta caalamka ku xidhata, 300 iyo saa'id xoola bay qaadayaan. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Cududa horumareed ee qaranku ku jiraana dunida oo dhan ama guulaha la soo hooyo bini aadan baa soo hooya. Maanta haddii la gartay in la dhiirigeliyo, aad dhiirigelisaan oo aad tababartaan oo weliba aad abaal marisaan shaqaalaha dekedaha Somaliland kuwii ugu mudnaa, aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa.
Waxaan aad uga mahad celinaynaa maareeyaha isbeddelka uu sameeyey ee uu muujiyey inuu shaqaalaha dekedaha Somaliland, gaar ahaan dekeda Berbera, inuu sheego oo uu soo bandhigo oo encourage gareeyo, uu dhiirigeliyo. Waxaan leenahay maaraya, waad mahadsan tahay.
Waxaan haysanaa bayloodo, waxaan haysanaa raggii dhammaanba servicekii markab u baahnaa ama deked u baahnaad qaban lahayd oo wada reer Somaliland noo joogaan leedahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, idinku hambalyanayna. Waxaan leenahay aqoonta aad barateen kuwii dalkiina aad ugu shaqaystaan noqda.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay in barnaamij kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa la sheegay inay diyaariyeen mooshin madaxweyne Farmaajo u riyaaqi doono. Ku dhowaad 20 xildhibaan ayaa lasoo sheegay in mooshinka la diyaariyey, taasi oo ka dhigan in doorashada soo socota 2021 uu rabo in isaga la doorto. Sida ku cad dastuurka ayaa waxaa la qeexay qaabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu soo dooran doono. Haddaba qodobo ka mid a dastuurka ayaa codka gelinaya madaxweyne Farmaajo oo xildhibaano isaga taageersan mooshinka ay markaasi wadaan. Inta uu dhaqan gelin mooshinka codka laga rabo ayaa ah 184 cod. Haddii uu helo madaxweyne Farmaajo, qorshahaasi uu hirgeli doono. Mucaaradka dowladda oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ka mid yihiin ayaa diidi doonaa naqshada la rabo in lagu qanciyo baarlamanka doorasho qof iyo cod ah in la qabto. Sida muuqata way adag tahay in xilligani la galo doorasho ku dhisan nidaamka qof iyo cod, haddii kale muddo kororsi Farmaajo uu samayn doono. Haddii la diido muddo kordhinta, waxa uu xarbin doonaa in golaha baarlamanka muddo kordhin loo sameeyo, taasi u sahli karta in mar kale uu kusoo laabto talada dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijka dabagalka wararka pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Intayna dib kulmayna barnaamijka mid lamid ah, nabadiino.